Si arrin qura ama qodob qura looga soo miidho baabkii xil iyo xaajada ahaa oo ku soo rogmaday qaranka Soomaaliyeed, dad iyo dowladba, toddobaadkii istiqlaalka iyo israaca. Taariikhda waxaa u caado ah in ay boqolaal sano sidii awr hayiina dhib iyo dhafar li'i isaga socoto oo ay mar qura u buqato sidii dheli karaya. Qaranka Soomaaliyeed 60kii bartankiisii ayay taariikhdiisu buqatay oo ay dhabahay 1000 sano maraysay ka baydhay oo ay sidii tog jabay marin cusub falatay. Mawjadii iyo laxaadkii marinkaa taariikhda ee cusub furay waxay ahaayeen shacbiga Soomaaliyeed iyo guddoonkii ay isku raaceen in ay xoroobaan oo aanay cadow iyo ciqaab iyo cawd iyo caydh midna ka xeebanin. Ilaahoodna uu la qabtay. Dad aan maanta weli dhalan ayaa u dhibgeli doona oo baari doona oo iyagoon dadkeena maanta nool markhaati uga baahanin qori doona tafaasiishii taariikhda ama taariikhdii sharafka lahayd ee toddobaadkaas. Haddaan se anigu isku dayo inaan mid qura ka soo socdo xaajooyinkii maalmahaas Soomaali soo food saaray, waxaan jeclaan lahaa inaan wax ka sheego sidii uu ku yimi israacii labada dal. Isweydiin waxaa ma sida dad maanta uu qabaabuu ku yimi jiddo iyo waali mise arrin loo kuur galay oo fikir iyo fiiro ku yimi oo ku dhashay ayuu ahaa. Waxaan leeyahay wuxuu ahaa israacu mid ku dhashay fikrad caafimaad qabta oo aan la'aanteed Soomaali shalayna noolaan karteen, maantana aanay noolaan karin. Sababtu waxa weeye, fikradda Soomaali ha israacdo ma aha fikrad siyaasi ah oo la rogrogi karo oo haddii la rabana la jiifin karo, haddii la rabana la xukumin karo. Waxa weeye fikrad nololeed oo uu la'aanteed qiimaha iyo qadarka Soomaaliyeed lumayo. Bal waxa weeye inaan Soomaali meel mari hijiri karin la'aanteed. Maalmahaas way jireen dad dan gaara leh, siday maantana u jiraan berrina u jiri doonaan, dadkaasoo indho fiican ku arkaayey israaca labada dal. Laakiin shacbiga Soomaaliyeed wuu isu haraadanaa oo sidii geel jeellan oo la careeyey ayuu isku qamaamay. Cid kale joojin kari lahaydna ma jirin, cid kale joojin kartaana. Marka haddaan mid ka soo sooco, waxaan ka xusuusnahay wixii joogay maalmahaasi waxa weeye oo weli iina macaan iina muuqata kalgacalkii iyo xiisihii ay Soomaali isu qabtay iyo wanaaggii iyo walaalnimaday isugu timi.